Markii ugu horraysay ayay xiratay dhar rasmi ah. Gabadha macaan ee aan waxba galabsan waxay rabtay oo keliya in saaxiibkeed u bogo. Iyadoo xishoonaysa oo aan kor eegin ayay si walwal leh u sugaysay falcelintiisa. Daawade, haddii aad inagu cusub tahay, inagu taageer subscribe, like iyo share. Mahadsanid, daawasho wacan, daawade. Laakiin waxay ogaatay in codkii ay maqashay uusan ahayn kii isaga. Isla markiiba aad bay u xishootay. Ninkii si edeb leh ayuu dhinac uga jeestay. Isaguna sidii iyada oo kale ayuu u xishooday. Kulankoodii ugu horreeyey dhab ahaantii wuxuu dhacay habeenkaas ka hor. Xaflad weyn gudaheeda, iyadoo marinka socota, ayay maqashay cod yaab leh oo ka imaanaya mid ka mid ah qolalka. Markay albaabka furtay, waxay aragtay nin dhiban oo neefsashada ku adkaanaysay. Wuxuu qabay PTSD, waxayna kicisay dhawaaqa koobabka khamriga ee bannaanka isku dhacayay. Iyadoo aan ka labalabayn waxay u carartay inay xanibto codka, waxayna si dulqaad leh u dejisay ninkii jabnaa. Goobtaas yar ee aamusan gudaheeda, waxay u noqotay qoftiisa. Hadalladeeda deggan iyo joogitaankeeda jilicsan ayaa si tartiib ah uga caawiyey inuu isxakameeyo. Laakiin markii uu ugu dambayn ka soo baxay xaaladdaas, wuxuu dareemay ceeb, wuxuuna iska fogeeyey iyada sidii inaan waxba dhicin. "Waxba ma uusan xusuusan," ayay u sharaxday. Waxay ahayd qof marayay oo keliya, waxayna xafladda la timid saaxiibkeed, waxayna soo gashay oo keliya markii ay maqashay qof dhibaato ku jira. Laakiin isagu ma rumaysan. Iyadoo hore ugu dhibaataysnaa waayo adag, wuxuu noqday qof qof walba ka shakiyo. Waxa uuna si kadis ah u shumiyey gabdhii. Wuxuu ka baqay inay dadka uga sheegto xaaladiisa. Wuxuu sawir ka qaaday labadooda si uu cadaadis ugu adeegsado. Iyadoo dareentay in la xadgudbay ayay dharbaaxday. Isagu ma uusan raali gelin, xitaa wuu u hanjabay. Keliya markii uu tegayey ayuu xusuustay inuu yidhaahdo mahadsanid. Iyaduna halkaas ayay taagnayd, yaaban, hadal la'aan, iyadoo aan garanayn waxa hadda dhacay.